Dooni mayno, dooni mayno Puntland, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waxaana Xiriirland.
Waxaan taageersanaa calankayaga Xiriirland. Puntland dooni mayno. Anagoo hablaha reer Galdogob ah, dooni mayno madaxweynaha Puntland iyo inta caada qaadatada u shaqayso.
Anigoo ah magacayga Siciid Madaale, waxaan maanta halkan aan isugu nimid jamaahiirta ama shacabka Xiriirland ee gobolka Goldogob ee Xiriirland, annagoo halkan ku soo bandhigaynay halheyskan uu maanta ahaa "Dooni mayno Puntland". Waxaan nahay Xiriirland, waxaana doonaynaa dowladda federaalka inaan hoos tagno, waayo waxaan nahay shacabkayaga 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya burbur ayay gashay, waxay gashay dagaal sokeeye, waxaa ka dhacday wax la yidhaahdo humani ama bini'aadanimada ayaa dhuntay, servicekii ama muxuu ahaa adeegii bulshada ayaa baaba'ay, waxay isku beddeshay qof walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Sidaas daraaddeed annagu waxaan nahay, maadaama Soomaaliya federalism tribalism laga dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ee dadka Soomaaliyeed dadna maantay Ramadaan bay u toomo, waa sooman yihiin, dadna waa furan yihiin. Waana sida lagu kala qaybsan yaho adduunkaaba ku kala qaybsanba. Maanta qodobaha halkaan rabaa inaan si fiican u qaadaa dhigo. Qodobada aan qaadaa dhigaayo mid waa dadkan qaylinaya oo ku haya annaga waxaana la yidhahdaa Xiriirland, reer Goldogob baan nahay, dowlad federaal bahaan hoos tagnaa, Puntland dooni mayno. Qodob wanaagsan oo haddii wanaag wax leeyahay waa u sheegayaa. Miduna waa shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa shalay ilaa xalay. Waxa laga wada hadlayo, waxa laysku diidan yahay, waxa ay ka baqahaya inay tegi doonto, waxyaalahaasoo dhan baa waxaan rabaa inaan si fiican maanta idinkugu tafaftiro, iniin baahiyo. Adiga maxaa lagaa rabaa daawade? Wada shaqaynta wanaagsan oo naga dhaxaysa oo ah inaad keli ah meel fog gaarsiiso, baalkaa leegarayso si uu meel fog u gaaro. Walaalayaal, meel fog si u gaaro leegta mar walba waa saluugaa, waan idinkugu soo celceshaa leegta mar walba inaan saluugsanahay inay san taymkeeda gaarin dadka daawanaya iyo leegta shaqadeedu isma leh. Waaya, soo dhowaada. Qodobka koowaad baan ku qaadaa dhigayaa. Qodobkan Puntland dooni mayno, Xiriir laan baana la yidhaahdaa, wuu ii dambaynayaa. Si fiican baan asaga rabaa inaan ugu fara yaraysto dadkaas qaylinaya iyo waxa ay Puntland ka tabanayaan oo aan qeexnayn inaan la hadlaan rabaa. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo, waxaa jirtay shalay in la wada kulmay ee golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Ee kale irdhow baa jiray, aad loo kala shakisanaa. Waa tii xitaa qadadii aan si fiican la iskula fadhiisano, aan qadadii caadiga ahayd oo dee Xasan ku baaqay oo ama hoteelka u sheeg, waataysan golaha mustaqbalku nin walba jeebkiisa waatuu qadadiisa ku soo qaatay. Wadahadalkii markuu furmayna Xasan waa kii yidhi wadahadalkii waan aqbalay, laakiin waxa uu ka dhacayaa oo aan jeclahay, wuu ka dhacayaa maa, waxaan jeclahay inaad ii raacdaan walaalayaal Villa Soomaaliya, ayadaa meesha dalka looga arriminayay ah, ayadaan ku dhammaysanaynaa, wixii aad rabtaanna halkaasaad ka helaysaa. Taasoon ogsoonnahay Xasan xilligan haatan ah inuusan garasho asaga ka timid ama caqli ka yimid ama dadnimo ka timid inuusan ugu tegin, ee ay tahay wax ka yimid beesha caalamka ee fadhida Xalane oo lagu yidhi haddii aad maanta shirkaasu burburo oo lagu kala tago, Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona oo dembigeeda, mas-uuliyaddeeda maaha, waa dembigeeda waxaa qaadanaya adiga wey. Meeshay rabaanna way u furanta, laakiin ilaa iyo ilaaba haddii shirkaasu baaqsado, Xasanow, oo lagu kala tago, waxaa hawshaas sidaa u dibindaabiyeeyey oo u xiro dhibaatadaa geystay inaad adiga noqonayso. Hor iyo dib baan anagu sheegaynaa oo caddaynayna oo qeexaynaa sidaas. Horta shirka inuu u tago golaha mustaqbalka madaxdan inuu u tago, horta taasaa ka dambaysay. Sideedaba ay soo fadhiistaan ee asagu aragtidiisa iyo fekerkiisa iyo kartidiisa wax asaga ka yimid maahayn. Hadday ka imaanayso, maalintii hore oo ay yimaadeen buu aadi lahaa. Waayahay, shalay waxa ay dhaheen markuu yidhi Villa Soomaaliya ku habboonta, waxay dhaheen annagu Villa Soomaaliya tegi mayno, Villa Soomaaliyana annagu hadda uma naqaan inay tahay, waxaan u naqaanaa Villa Xasan Sheikh, meel Xasan Sheikh aragtidiisa ka shaqaysa baan anagu u naqaanaa bay dhaheen Villa Soomaaliya. Aragti taa aad marka adiga intaan ku raacno haddana taada yeeli maynaa leeyihi. Intaa markii lagu soo kala tegey, waxaa dhacday hameenkii xalay ahaa ama galinkii dambaba marka qoraa dhici ilaa bacdilmaqrib bilowday shirkii ahaa inuu u diray Mahad Salaad iyo Xamsan Xoos. Waayahay, labadaa nin way u tageen, way wada hadleen. Xamsa weliba ku dambeeyey, aadna wuxuu ugu sii dambeeyey oo si toosa ula kulmay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu ku yidhi intii Xasan yidhi buu mara. Waxay u sheegeen Xasan, annagu waxa adiga uu kugu soo yidhi markii hore oo aad noo imaanaysaan ogsanay kelmaddaa waxaanahay inaadan dhahayn adiga. Marka Xasan hadalkiisa baad noola timide, war adigu aad leedahay Xamsow noolamaadan imaan baa lagu yidhi. Annagu shir baan u nimi, wada hadal baan u nimi, in meesha hadda ay joogto isbeddelkii sidii loo heli lahaa xilligan la bilaabo waa gebagebo. Wakhtigiinu baa lagu yidhi, wakhtigu waa gebagebo. Inaan maalin walba xagga isku jijinay, xagga isku jijinay, Villa Soomaaliya kaalay midna dhanaaname, aragtideenna halkaanay ku habboonta, amni ahaan ayaday uga habboonta, kalsooni ahaan ayada uga habboonta. Nimanka dalkan u taliya oo wax ka jaangooyan inay fadhiyaan waa lama huraan bay dheh. Meesha caalamka ku raaci maysa dheh Villa Soomaaliya inay goobjoog noqotona waa rabnaa. Xamse wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed asagaa madaxweyne ah. Hadalka dhegey, si fiican u dhegeysta. Xasan asagaa madaxweyne, waa hadalkii xalay wey. Asagaa madaxweyne ah. Maadaama uu madaxweyne yahay, wuxuu jeclaystay wixii aad doonaysaan. Eeg meesha la rabo in layska khiyaaneeyo, dibindaabyada layskaga xira xargaha, wixii aad doonaysaan in aad halkaas ku sheegataan, fartana uu idinka saaro. Waxay dhaheen dhegayso Xamsow, Xasan waxa uu leeyahay horta isagu uu leeyahay anugu ka dooni mayno. Hadalkaas si fiican u dhuuxa. Waxa uu leeyahay Xasan oo xoolo isagu uu leeyahay aan ka baryeen, horta anugu ka dooni mayna le. Haddaad Soomaaliya dowladnimadeedii iyo magaceedii aad ka dhigtay wax Xasan leeyahay oo ama asagu au marna dee qofku raban u diidayo, qofku raban au siinayo, hadday tahay haddeerba bannaanka ka naale. Dowlad Soomaaliyeed annagu waxaa ka nimid baa la yidhi Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul, la'aantoodna wax qabsoomaya male, wax shaqaynayana male. Horta taa ku qanac baa la yidhi. Hadday adiga arrinkaa Xasanna aad buush garaynayso oo buunbuuninayso, kuwa Puntland iyo Jubbalandna lagu yidhi kor ha u qaadi ee hoos u dhig, alaya ninkaad naqaanay oo lagugu sheegaya waa tahay bali. Annaga Xasan xoolaa uu leeyahay goobi mayno, doonina mayno. Wixii Soomaaliyeed wixii aan wax ku lahayn baan baadi goobaynaa baa layidhi. Anigu Jubbaland baan ahay, Jubbaland baan u hadlayaa iyo Soomaaliya wixii iiga soo aada. Anigu Puntland baan ahay, Puntland baan u hadlayaa iyo Soomaaliya wixii iiga soo aada. Xoola Xasan leeyahay iyo guri au leeyahay iyo dawlad au leeyahay iyo wax au jaan goynayo, Xasanow qaarna sii, annagu umaana imaan bali halka. Dii dowladnimo shaqaynayso, xilligiinni waa dhammaaday, xilligii loo gudbi lahaa aan ka tashanno isu keenkeena. Intaa markay marayso buu taleefonku u diray Xasan. Wuxuu Xasan oo halkaasii taaganta, wuxuu waxaa ku tiraahdaa anigu Xalana tegi maayo. Bal halka fiiri, anigu Xalana tegi maayo haddii tashi au jiro oo wada tashanayno oo aan wada tolanayno iyo haddaan kala tolanaynaba, lama huraan waa Villa Soomaaliya yidhi. Intiiba haddana u sheegay madaxweyne intaasuu leeyahay. Ayaguna waxay dhaheen haddii aan wada tolanayno iyo haddaan wada kala tolanayno, annaguna halkaasaan fadhinaa, ka dhaqaaqi mayno. Horta halkaasi xaal fadhiisata. Waxbaase u sheegayaa ee madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland. Anigu waxaan ku aqaanaa nimanaan damin xiran aan loo dhigin 100%. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe nimanaan damin xiran horta loo dhigin baan horta u aqaana. Anugu waa aaminsana damin xiran oo ay og yihiin inuu damin xiran yahay. Dad baa waxay og, dad baa ayagoo dabinka og iskaga dhaca. Waa doqonnimo dabinaad og tahay inaad ku dhacdo. Villa Soomaaliya dabin baa yaalla qoolan, been ma idin sheegayo. Xaqiiqiyan Villa Soomaaliya dabin xiran baa yaalla. Dabinkaa xiranna isagoo xiran inaad intaa adoo arkayo garanayo inaad ku dhacda waa foolxumo iyo ceeb inay tahayna waa idinkuu sheegaya. Xasan waxay u tahay badqab siyaasadeed bay u tahay haddaad ku shirtaan, adinkana dhabarjab siyaasadeed bay horta idinku noqonaysaa. Xasan waa xaniya noolaysanayaa Hawiye oo dhan. Xasan saaka huuriskama saarayo nimanka uu ka baqayo oo cabsida uu ka qabo oo 100% cabsida ku caawa au ku hoydo kuna soo tooso horta waa adinka. Haddii Villa Soomaaliya ay ka dhacdo, Xasan wuxuu isku taabagelinayaa oo uu ku dhaqaaqayaa oon cid hormari kartaa la arag inuu soo noqonayo, comeback inuu soo samaynayo. Waa haddii Axmed iyo Siciid Deni ay yeelaan dabinkay xiran ama dhagarta maleegan ee Villa Soomaaliya Xasan iyo kooxdiisu ku dhigtay oo Hawiye oo dhan intay ku rideen kaga adkaadeen. Hawiye hadda waa heegan yahay. Wax siyaasi ah oo saaka xaniya leh oo Hawiye ah oo isbeddel dalkan ku samayn karo Xasan ka hor imaan karaa ma jiro. Nimanka Xasan hadday Jabuuti tahay iyo hadday meesha la yidhaha ii sheeg baasha ii sheeg Turki tahayba la yidhi, nimanka kugu taagan oo siyaasaddaada maanta kugu dili kara, dhulka dhigi kara, kaana qaadi kara waa nimankaas, waa nimankaa Daarood wey. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo arkaya dhagarta taalla horta ay galaan, dib dambana u soo noqon maayaan, tala dambena la weydiin maayo. Xasanna waa soo laabtay, ogaada. Anna taasaa inin raacinaya. Dhagarta waad og tihiin, dabinka yaal waad aragtaan, meel waad fadhidaan aad dalka kaga maamuli kartaan, Xasanna dharaq kaga sii kardhaan, jahayntiisiina ay inuu kugu imaan karto aad ka bilaabi kartaan. Waad joogtaan, badqabkiinna iyo sharaftiinnana meel aad Ilaahay kaga ku sugtaan waad joogtaan. Xalana fadhidaan, cid in kugu imaan karta mal in ku faragelin karta. Cid kaste oo diiddana inay jahaynta dalkan aadana bartay waa la soo jiidaya. Guushuna adinka halkaan ka raacaysa, laakiin guuldarraa ka raacaysa maalinkaad Villa Soomaaliya tagtaan. Ilaahow maa Xasan xitaa wax allaale wax rabtaa idin siixo. Taas waa taas, waa halkaas. Ha aadnina, dhagar baa halkaa ka maleegan, dhagar baa taalla. Adigoo dhagarta ogna inaad ku dhacdo waa liitinimo weeye. Taana waa u raacinayaa ayagoo intaa yidhi oo yidhi annagu aadi mayno, Xasan xoolo kamaanaa rabin, xoolo au leeyahay hadday tahay dawladdu ha haysto, ayagoo yidhi Haddana waxaa dhici karta ifun halis ah in intii la taraantureeyo lagu rido godka oo albaabada loo xirto, la yidhaha maanta guushu waa noo fadhiisata, hadda guul baad joogta. Intaas waxaan leeyahay nimankaas madaxda ah ee halkaa fadhida waaya. Qodobka labaad, dadkaan qaylinaya oo xiriir laan baana la yidhahdaa ku haya, walaalayaalow, adduunka Ilaahay waxaa ugu xun oo ugu nasiib daran qof aan mataqaanaa aan isu kalsoonayn. Hadduusan qofku isu kalsoonayn oo uusan kalsooni haysan, wuxuu rabo iska sheegaa. Nin baa waxaa layidhi hadda ka hor xero degey, dad qalad baa xeradaas qof reerkii degaba ilma kaga cuna, kaga qaata. Intuusan kaga qaadana waa u digaa, digniin buu siiyaa. Goldogob baan la hadlaya, leelkasaan la hadlaya, xiriir laa nimanka la baxaan la hadlaya. Reerkii u yimaada dega, markuu u yimaado wuu u sheega, wuxuu dhahaa xeradan ha degi. Maalintii dambaa oday aan iska ool-oolin oo aan dee intaad maqashaa qofkaan iskuma yaalyaallo, ma caqli badnaa loo qarinayaa ogaada, baa xeradii degay. Dad qaladkii baa u yimid, wuxuu ku yidhi xeradan ha degin. Ware dhaaf biyiniyo waayo hadhow hashallayn biyo waa ka tegey. Habeenkiibuu wuxuu qaatay curadkiisii, wuu cayrsaday, wuu qaban waayey. Subaxii baa isagoo ooyaya buu u yimid. War maxaa kugu dhacay? Ilaa qorsbars waa artan, waa dad kale moogta. Marra qorigu isku jiidiya, dad ba iska soo dhigay, marra libaax buu iska dhigaya. Xalay baa wiilkayga curadkaa libaax qaatay. Shala maxaan ku lahaa bi xerada ha degi ma ku iri bi haa bi. Hadda wixii markii hore waa tala xumayd bi, markii hore waa tala xumayd, maya, markii hore waad aqoon xumayd bi, xalayna waad orod gaabnayd bi, haddana waa tala xunta. Shala waa aqoon xumaydoo aniga imaada ila waa asiga waxaan la hadlaya moogta, waxaan ahay imaada aqoon bi, waa aqoon xumayd bi. Xalana waa orod gaabnaydoo markaan libaaxa noqday wiilkaaga haabtay imaada cayrsan karin bi, adiga hadhay wiilkaaga qayli aabbow aabbow aabbowda ku hayo. Haddana waa tala xuntahay, waa tala xuntahay bi, weli xeradii baa sii deganta, bartii waa fadhidaa, haddeer ka guur waaye. Hadda nimankan waxaan hadalkaa u idhi Puntland ha diidan hadday rabaan, inkastoo ceeb iyo foolxumo tahay. Puntlandna aan naqaano dal ah iyo dad leh oo halkaa taagan oo muuqata in hal shaksi siyaasad qofka bini'aadanka siyaasad waa lagu dhaliili karaa, laakiin Puntland dooni mayno, Puntland dooni mayno, Puntland ma rabno. Haddana ha ahaade ha dhehen Puntland dooni mayno. Hadday dhahaan annaga xiriir laan baa nala yidhaahdaa, halkaasaan sidaa samaynaynaa, halkaasaan taaganna haddii la dhaho, ragnimo ceebtii igu darnay oo igu darnay oo aan ka naha waxay ahayd dowladda federaalka. Madaxweynaha annagu waa Xasan Sheekh, dowladda federaalka aan hoos tagnaa, annaga xiriirnaan baa nala yidhaahdaa. Saasaa intaa u fiirshay markay Goldogob dheheen, marka hore meelo kale aan u qabay baa waxaa weligiina iyo Allahayna waxaan u qabayba. Dee waana yihiin dadku hadda isku mid maaha, laakiin waxaan aaminsanaa reerka la yidhaahda Derbi Daarood oo Laylkasi baa maantay dadba waa isku leelaayeen. Intay bannaan baxaan oo Puntland diidaan bay Xasan dalbanayaan. Wallahi inaysa igu soo dhicin, billahi inaysa igu soo dhicin, wallahi inaysa igu soo dhicin. Dad kale waa ka suurtowdaa, waa ka suurto. Weligay ma malayni, iguma dhicin. Ilaa Daaroodba magac baa ka jooga. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa Daaroodow magac baa kaa jooga. Dad waa horuu dhumay, dad waa horuu tegey, dad waa horuu baaba'ay. Magaca baa ilaa ka joogee, ilaa meesha dad ma jiro, ilaa foolxumiyo ceeb baa dhacday, ilaa waxaanu waxay fiicnayd in la farfaro. Warsaakay, warsaakay, Dhulbaanta la yaabanaa oo ciil iyo foolxumo iyo ceeb igu hayey. Saaka nin Daarood intaad ka carartid nin Hawiyaa isku dhiib, nin Daarood intaad ka carartid nin Isaaqa isku dhiib. Wareedhe, warduntii gobonimada maanta reerkii ugu dambeeyey waxaa ugu dambeeyey ogaada. Daarood sidiisaba wax mataqaana aan islahaa duntooda Daaroodnimo ka tegi maayaan, wax kastoo ay qabaan, wax kasta haddii lagu sameeyo. Mareexaan Iyo Laylkasaa ka jiray. Wallaahi been ma idiin sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay Qur-aan. Asiiba maanta Mareexaan laftirkiisu waa kala qiiqiibsan yahay oo jinna asagana faraqsaday, laakiin reerka keli ah oo saaka aan ku faanayay ama mataqaanaa aan ku xisaabtamayay ama aan islahaa gobonimadii ku dhintaa hadday Murre ka qaraar tahay, Laylkasoo ah. Darbi Daarood buu ah. Dad Laylkasa ah baa intay is aruursadaan oo meel soo istaagaan oo durbaan ka gowgowsiiyaan oo ismuujiyaan bay dhihi doonaan weligii iguma soo dhicin. Inbaa waxaa laga sheegay jiraahay joogahay iyo jirba bacaw ma maqal. Jiraahay joogahay weligii iguma soo dhicin, kuma seexan, kumana soo toosin ilaan arkay Laylkase ka cararaya guri Daarood oo guri Hawiye aadayo nacfi bidaya. Iguma soo dhicin. Ceeb iyo foolxumo. Puntland maad la hadashaan? Haddiise ifanba ayba dhacdo, ma halkaa istaagtaa? Derbi Daarood baad ahayna, see Hawiye u dalbateen? See dowladda federaalka xaggee joogtaa? Meeda? Ma dowlad federaal baan leenna? Ma dowlad baan leenna? Ma Soomaali baa saaka dowlad leh? War cayayaan looma yeerto adoo tolkaa ka cararaya, adoo tolkaa mataqaanaa le dhibaatee hal shakhsi u dilaya magacaas. Siciid Cabdullahi Deni baa laga yaabaa in magacaa u dilayaan Puntland. Wallaahi been ma saasaa intaa u fi weligay iyo Allah reerkan ku xisaabtami jiray Leelkasuu ahaa. Weligii reerkan ku xisaabtami jiray Leelkasuu ahaa. Ilaah baa iyo rasuulka been ilaahay iin sheegay, reerkan ku xisaabtami jiray Leelkasuu ahaa. Weligay Leelkase dhinaciisaa naacaw fool xunu kaa soo gelaysaa oo ceebeed isma lahayn. War haddeer istaba qabta, haddeer ka noqdo waxaas. Leelkasow, ilma adeer riyaalow, tolow, haddeer ereygaa ka noqdo. Haddaad kolley is abaabusheen oo aad isgiirgiirteen, xiriir laan baana la yidhahda, halkaasaan taaganahay dhah. Ilma adeer riyaalow, dowlad federaal afkiina ka daysta. Xasan magaciisa afkiina ka daysta. Halkaa wax idinka jira saaka kuwa joogaana uma taxakumin oo kuma naaloon adinka iyo kuwa ka shisheeyaan iskaba daaba. Dareerkan Daarood la yidhahda xagga iskaba dhigba. Reer baa ku ba'ay hawshaas, Dhulbahantaa ku ba'ay, Dhulbahantaa ku ba'ay. Maanta meel loo raadiya lala yahay xilligan haatana magaciisii, sharaftiisii, karaamadiisii maanta meel loo raadiya Dhulbahanta male. Maanta hal raad ah oo Dhulbahanta saaka meel loo qaado lama garanayo. Ka joog Leelkasow, micidii Daarood baa tihiin, darbi Daarood baa laydin yidhaahdaa. Haddeera ugaas baa la doortay. Ugaaska sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ilahaameynina, magaca Daaroodna ha ilahaameynina, magaca Puntlandna ha ilahaameynina. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.